الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa dhowr sababood oo keeni kara ama keena qofka inuu qalbigu qalalo, ama waxaa loo yaqaanaa asbaabu qaswati alqalbi, sababaha keena qofka qalbigiisu inuu qalalo oo waxba ay geli waayaan ama waxba u fahmi waayo qofka. Sababta koowaad ee aynu soo qaadanayno, innagoo soo kookoobayna, waxa weeye alghaflatu can dikri illahi wa tadabburi alqur'aan. Waa alghafla, yacni qofku inuu qaafil ka noqdo dikrigii Ilaahay, aanu Ilaahay xusin, qofka qaafil noqdo. Sidoo kale wa tadabburu alqur'aan, qur-aankana aanu ku tadabburin oo yacni akhrisan oo u fiirfiirsan oo macnayaashiisa aanu u fiirsan. Wata'amuli fi aayaatihi alkowniya, iyo aayaadkiisa kooniga ah sida cirka iyo samaawaadka inaanu u fiirfiirsan oo ku qudro qaadan ama aanu ku cibro qaadan. Taasi maxay keentaa? Hadduu intaa laga waayo oo waxyaabahaas oo dhan aanu sameyn qofku, waxay keenaysaa qaswatulqalbi, qofka qalbigiisa inuu qalalo ayay keenaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka naxshurhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka dikriga Ilaahay ka jeesta ama dikrigeyga ka jeesta, waxaanu u yeelaynaa nolol danka ah oo cidhiidh ah oo xun ayaanu ku noolaysiinaynaa. Maalinta yowma alqiyaamana waxaynu keenaynaa isagoo indhala, yacni isagoo qalbigiisu qalalsan yahay. Indho la-aanta dhabta ah waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga ka indhabeelo, qalbigu qalalo, indhaha laftiga, yacni indhaha saxda ee runta ee xaqiiqada ah waa qalbiga. Qofka hadduu qalbigu nabad qabo, indhahan caadiga ah ee xisiga ah waxba sheegi maayaan. Qodobka labaad ee keenaya asbaabta qalbiga uu ku qalalo ama ka mid a sababaha qalbiga ku qalalo waxaa weeye kathratu lmacaasi, qofku inuu sameeyo macaasi fara badan ama macaasi fara badan uu ku dhaco. Nabigeena waxaa laga soo wariyey sal ly slam, xadiiska Abu Hureyra soo warinayo, wuxuu leeyahay qofka muuminka hadduu dembi ku dhaco, kaanat nuktatun sawdaa fii qalbihi, yacni dhibic madow ayaa qalbigiisa lagu taabsiiyaa ama dhibic madow ayaa la saaraa. Hadduu toobad keeno, waa laga baabiinayaa dhibicdii, dembigiisina waa loo dhaafayaa, qalbigiisuna markaa nadiif ayuu noqonaya. Balse haddii uu dembi kale kusii daro, ayana way sii zaayaysa, marba dhibic madow ayaa lasii saarayaa xataa uu qalbigiisu raamoobo ama uu daxalaysto. Oo yacni sida nebigu sheegay, sida Allahba sheegay subxaanahu wa tacaala, uu isagoo gaalada ka warramaya uu leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubi maa kaanuu yagsibuun. Qalbiyadooda ayaa raamoobay oo yacni daxalaystay oo yacni aanay waxba gelin. Qodobka saddexaad ee keeni kara sababaha ah qalbigu ku qallalo aynu muuqaalkiin ku qaadan doono ama aynu ku soo koobayno waxaa ka mid ah atawasucu almadmuumu fi lmubaaxaat, yacni qofku inuu aada ugu balballaadhsado waxyaabaha, yacni tawasuc madmuum, balballaadhsi dembiya inuu qofku sameeyo waxyaabihii bannaanaa ee mubaaxa ku ahaa inaad ku balballaadhsatid oo aad si xad dhaafa u samaysid, iyagoo mubaax ku ah haddana si xad dhaafa inaad u samayso. Oo yacni tusaale ahaan, yacni waxaa la dhahaa afar ayaa qalbi qalalka keena. Afarta waxaa ka mid a alaklu, yacni qofku inuu si badan badan wax u cuno oo cunto fara badan uu sameeyo. Taas maxay keenaysaa? Iyadoo cuntadii xalaal ku ah, haddana akliga faraha badan wuxuu keenayaa qaswatulqalbi ayuu keenayaa. Sidoo kale hurdadii ayaad aada u seexatay oo hurdo fara badan ayaa seexatay, taasina qaswatulqalbi ayay keenaysaa. Sidoo kale hadalka faraha badan ama dooda faraha badan ayana waxay keentaa qaswatulqalbi. Sidoo kale mukhaaladada iyo dadka in layska dhex galo biqayri maslaxa, yani iyadan wax maslaxada laga dhex wadin layskaga dhex darsamo, taasina qaswatulqalbi ayay keentaa.
Muuqaalkeena intaasaan kusoo koobaya, insha Allahu tacala. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, la wadaag walaalahaaga, siina share garay. Aad ayaad mahadsantahay. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.